Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamadi wasaxbi ajmaciin. Waa darsigii 11aad iyo duruusteennii bishii Muxaram ama zako, insha Allahu tacaala, gaar ahaana qeybta zakada. Halkan waxaan uga hadlaynaa mas'ala la yidhahda azakaa fi xuliyi adahabi walfida, xuliyi adahabi walfida, ee zakada laga zakaynayo dahabka gabdhuhu ay qabaan iyo waxyaabaha isku qurxiyaan, qalinka iyo dahabka iyo wixii lamid ah. Ee masaa-isha uu khilaafku ku jiro ayay ka mid tahay dahabka la qabo sanad walba ma laga zakayn. Haddii aan marka masalada u celino kitaabka Rabbi iyo sunnada, waxaan helaynaa inay ku tusinayaan dalaala daahira inuu waajib yahay zakada in laga bixiyo dahabka dumarku ay haystaan iyo waxyaabaha isku qurxiyaan, walow haddii la rabo caariya iyo ha u yaalla isticmaal, yacnaa inay isticmaalaanba ha u yaallo, ha laga caariyeysto ha u yaallo, haddii uu gaadho weeye nisaab. Nisaab hadduu dahabku dhan yahay, nisaabkuna waxaa weeye qadarka looga zakeeyo oo 85 giraam taqriiban ah, ama qofku wax kale uu ku daro uu u yaallo oo qayb kaloo dahaba uu haysto oo isku dhan, markii laisku daro 85 giraam iyo wixii ka badan ayuu noqonayaa dahabku. Laba shardi baa sideedaba zakada loo shardiyaa cumuuman, oo waa inay zakadu nisaabkeeda wax waliba nisaabkiisii gaadho. Geelu mathalan inuu 5 gaadho, dahabkii uu gaadho 85 giraam, lacagtana waxaa lagu soo celinayaa iyadana lacag kastood haysato, ama dollar ha noqoto ama shilin Soomaali ama waxay rabta ha noqoto, waxaa loo celinayaa lacagta dahabka ayaa loo celin. Lacagtaada waa inay dhan tahay 85 giraam oo dahaba waa inay dhan tahay. Haddaba haddii dahabka gabadhu ay haysato uu dhan yahay 85 giraam, hal sanana gacanteeda uu ku jiray, markaa zaka ayaa 85 giraam iyo wixii ka badan weeye, markaas isagaa zaka ayaa la rabaa in laga dhiibo oo laga bixiyo. Kaasina waana waxyaabaha xitaa dahabka isticmaalaya guriga u yaala, waana khilaafka masalada ku jira. Qowlka raajixa ah markii adilada la fiiriyo kaasuu noqonaya. Adilada waxaa ku jira kuwo caam ah iyo kuwo khaas ah. Kuwo si caama u taaban waa kuwii aan hadda soo marnay oo kale, waladiina yaknizuuna adahaba walfidata walaa yunfiquuna fi sabiilillah ay kamid ahaayeen dadka dahabkaa haysto oon ka bixinaynin, fabashirhum bicadaabin aliim la yidhi, iyo xadiidkii fasirayo maa min saaxibi dahabin walaa fida laa yu'addi xaqaha, yani xadiidka aan soo maraynay waa ka mid. Laakiin waxaaba jira adilo iyadoo sariix ah oo haddana saxiix ah oo si gaar ana u taabanaysa dahabka iyo zakada in laga bixiyo. Waxaa jirtay imra'a, haweeney ee rasuulka u timid sala allahu calayhi waaalih wasalam, iyada oo gabarhna way wadatay. Gabadha gacmaheeda waxaa ku xidhnaa dahab baa ku xidhnaa, weliba dahab weyn buu ahaa. Rasuulku wuxuu yihi sala allahu alay wasalam, dahabkan ma ka bixisaan zakada? Waxay ku tidhi maya. Wuxuu ku yidhi, ma ku farxad gelinaysaa in jinjimo naar ah maalinta qiyaamo laydin xidho? Jinjimo naar ah inuu Ilaahay ku xidho ma jeceshahay? Maya bay tidhi. Wayna tuurtay dee gabadhii ka soo bixisay, waxayna tidhi humaa lilaahi walirasuulih, Ilaahay iyo rasuulkan u soo hadeeyo waan dhiibay eh, yacnaa waxaa weeye ha lagu bixiyo weeye, meeshii mudatay ha lagu dhiibo. Marka xadiidkaas oo Imaamu Abu Daawuud iyo Nisaa'i ay soo saareen oo sixadiisana xasan ama saxiix labadaba la gaadhsiiyey, siday qolo waliba u cabirtay, wuxuu tusinayaa dahabka gabadha sida ka muuqata waa la qabay ogow. Dahab suuq yaalla ama meel u yaalla ama ganacsi ama business ma ahayn, ee dahab wuxuu ahaa la qabo oo gabadhu ay xidhan tahay buu ahaa. Sidaasoo kale Umu Salama waxaa la wariyaa rasuulka sal allahu alay wasalam inay iyaduna qabtay dahab, iyadoo qabto uu arkay oo uu ku yidhi yaa rasuul, ay tidhi rasuulka allo, kani ma kanziba? Oo kanzi marka waa kaa aan soo marno, waladiina yaknizuuna dahaba. Marka kan kanzi ma la odhan karaa wax? Wuxuu yidhi wixii zake gaadho oo zakada laga bixiyaay kanzi noqon maayo. Caaisha radia allahu canha, xadiis Sheekh Alalbani saxiixiyey, Abi Daa'uudka uu ku saxiixiyey, baa isagana wuxuu sheegayaa Caaisha oo qabta dahab inay rasuulka u timid sala allahu caleyh wasalam, rasuulkuna ku yidhi Caaisha, muxuu yahay kani? Waxay tidhi yaa rasuulallah, adaa isagu kaa qurxinayaa. Wuxuu yidhi ma ka bixisaa zakada? Waxay tidhi maya.
Wuxuu ku yidhi xasbuka min annaar, isagaaba naar kuugu filan. Markaa marka in laga bixiyo ayuu tusinayaa oo durba laga dhiibo. Haddaba adiladan waxay tusinaysaa waa nusuus ee sariix ah oo waadix ku ah in zakada laga bixinayo dahabka la qabo iyo fidadaba, walow xitaa haddii isticmaal loo diyaariyey waa laga bixinayaa. Waxaa jira adile ay dadka qaar soo qaadaan oo culimada qaar ay sheegaan xadiis laysa fi lxulliya zakaa, waxyaabaha dahabka la qabaa inaan wax zaka ah. Xadiiskaasi waa daciif. Sheekh Alalbani Irwaa Lghaliil iyo keyrkiiba uu ku daciifiyey, waana daciif wa baatilun kama qaala ahlulcilmi. Haddaba kullu maalin, si guud haddii loo yidhahdo, xoolo kasta oo xaqii lagu lahaa aan laga bixinin iyo wixii Ilaahay uu ku waajibiyey, kenzi bay noqonayaan. Kenziguna waa kii laysku cadaabayey haddaan zakada laga bixinin iyo xuquuqdii lagu lahaa. Maal kasta oo laga bixiyey xoolihii lagu lahaa ee waajibka ahaana kenzi noqon maayo. Marka waa qaacido guud buu noqonayaa, kenzi kaasna noqon maayo. Wixii gaadhay in laga zakeeyo oo zakada laga bixiyaay kenzi laysku cadaabo noqon maayo. Almaalu haddaba wain kaana kathiiran, haba bate ee ma noqon karo kenzi haddii zakada laga bixiyo. Marka xoolaha aynu leenahay ha loo degdego, hana la fiiriyo inay zaka dhan yihiin iyo in kale. Insha Allahu tacaala waan sheegi doonaa qaybaha inoo dhiman haddii Alla idmo. Wallahu aclam.